Noloshu waa wada imtixaan. Nimcada ay noloshu leedahayna waxaa dareemi karaa qofkii caafimaad Alla siiyey oo keliya. Waxaad dareemaysaa naxdin iyo murugo markaad aragto nolosha ay ku nooshahay gabadhan dhallinyarada ah. Waxaa habboon qof kasta oo leh damiir iyo qalbi damqada inuu ka murugoon doono xaaladda Farax Cabdi Cumar oo aanu kula kulannay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Burco. Farax waxa ay ahayd ardayad dhammaysatay cilmiga umulisanimada sannadkii 2017-ka oo ay kaalinta labaad u gashay maxadka caafimaadka ee Burco. Hadda Farax waxaa la soo dersay xaalad caafimaad darro oo ay fiix aad u xuni kaga samaysantay macdanta ama makaanka. Kadib Farax laba qallin oo ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku martay, waxba waa looga qaban kari waayey. Saynab Siciid Yuusuf waa hooyada dhashay Farax oo inooga warbixinaysa sida ay ula dhiban tahay gabadheedan yar, islamarkaana ummadda Islaamka ka codsanaysa in laga caawiyo sidii gabadheedan yar loogu geyn lahaa dhakhtar dibadeed.
Magacayga waxaa la yidhaha Saynab Siciid Yuusuf Cabdi. Waxaan ahay hooyada dhashay Farax Cabdi Cumar Raage. Farax waxay ahayd ardayad dhigata maxadka caafimaadka ee Burco ku yaala, iskuul neeraska. Farax waxay qalin jebisay bishii 11aad ee sanadkii 2017-kii ayay qalin jebisay. Maalmihii imtixaanka laga qaaday Farax waxaa la soo dirsay xaalad caafimaad darro. Dabeetana waxay ii sheegtay inay xanuunsanayso. 2 maalmood markii ay joogto waxay tii, "Hooy, waxaan u malaynaya inay ku taallo fiixi." Dabeetana halkaasaan ka kaxeeyey, waxaan u geeyey kombyuutar buu saaray. Markuu kombyuutarkii saaray wuxuu yidhi, "Inanta waxa ku taalla fiix." Naxdin baan halkii ka dhaqaaqi kari waayey. Dabeetana wuxuu yidhi, "Waa la qalayaa." Dabeetana Ilaahay baan tala saartay. Dad baa igu yidhi, "Maxaad inanta markiiba u dhiibaysaa?" Ilaahay baan tala saartay, waan qalayaa buu yidhi, gacanta waxba kaa qaadan maayo, dawada iska bixi, maadaama ay tahay ardayda ehel caafimaad. Dhigay subaxiiba wuu qalay 9-kii subaxnimo. Wuxuu ii sheegay in ay fiixdaasi ay entiriga ay haysato. Dabeetana uu labada entiri uu mid soo raacinayo. Wuxuu igu yidhi, "Ka tali." Waxaan ku yidhi, "Soo raaci." Ka kale wuxuu yidhi, "Waa sida kelida qofka laga bixiyo kale, way ku dhali kartaa." Dabeetana sidii ayaa inantii lagu qalay. Inantii dhakhtarkii 4 casho markay ku jirtay baan ka soo saaray, gurigaan keenay. Adigu inantii mar walba xanuunin bay tabaysay, way soo xanuunsanaysay. Waxaan ku idhaahdaa, "Hooyo, waa lagu qalay, weli meeshii baan kabanin." Dhakhtarkii waanu ku celinay, "Waa fiican tahay," buu yidhi. Subaxii Hargeysaan u qaaday. Hargeysa markii aan u qaaday waxaan u geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu ii sheegay inaan inantan lagaga qaban karin Somaliland waxba. Dabeetana dib baan halkan ugu soo noqday, jeebkayguna markaa waa liitay. Dabeetana waxay igu idhaaheen, "Inantan waad qaadaysaa, Etoobiya iyo Kenya ayaad geynaysaa." Nasiibku Etoobiya igu aadiyey. Dhakhtarka Kuuriyaanka ee Etoobiyaan geynay. Wuxuu igu yidhi, "Inanta shaybaadhkeedu wuu fiican yahay, qalliin baan ku samaynayaa." Dabeetana markii dambe, subaxii dambe ayuu yidhi, "Farax, makaanku wuu bukaa, fiixduna way soo noqonaysaa haddaan makaanka la raacin." Waanu saxeexnay. 10-kii subaxnimaa qaliinka lala galay. 10-kii subaxnimo markii 4-tii galabnimo ayaa laga soo saaray inantii oo baag dhiig, laba baag halkaa kaga xidhan yihiin iyo katiitarkii kaadoo dhiig ku socdo. Habeenkii halkii baan ku hayay, 60,000 oo bir buu iga qaaday. Habeenkii sariirtaan ku hayay 2,000 bay ahayd. Markuu subaxii buu noo yimid, uu galabtii qalay, wuxuu yidhi, "Qaliin culus bay inantani gashay, fiixdu waxay gaadhay," buu yidhi, "mindhicirka, xaggana kaaji haysta, wixiiba waan soo saaray. 15 casho maqnaada, dabeetana kaalaya." Baag buu subaxii naga saaray dhiigga. Kii kalena wuxuu markuu qalalaan saaraya. 15-kii cashaan maqnayn. Adigu maanta ma fadhiisto, berri ma fadhiisto, 20 maalmood ayay nagu qaadatay. Markii aanu nimayntu kursidaa isugu wareejiyey buu yidhi, "Dhakhtar hebel baan u gudbinayaa." Dhakhtarkii uu gudbiyey wuxuu noo sheegay inaanu inantaa wax alla wax laga qabtay haba yaraatee aanay jirin, fiixdeedii ku jirto, ilmogaleenkeedii ku jirto. Inantu xaydka way helaysa. Markii aan subaxii aan meesha keenay, xayd dambe inantii ma helin. Kombuyuutarkii dambe aanu saarnayna wuxuu sheegay in inanta ilmogalaankeedii ku jiro, wax alla wax ka maqani aanay jirin. Awood wixii aan lahaa, adigu lacag 5,000 oo doolarna Hargeysaa layga siiya, halkaas igaga soo dhammaatay. Dabeetana waxaan is idhi, dee iskagala noqo gurigaagii mar haddaan waxba laguu qabanin. Dabeetana imanka Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa waxaan ku hayay 11 casho, halkana waxaanu joognay 14 casho. Imankana waxaan ka codsanaya iyagii walaalaha muslimkaaba sidii inantaa aan ugu guulaysan lahaa meel aan ugu qaado in lay gacan qabto. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ayaan ka codsanaya. Allah, maasha Allah, Ilaahay jasa Allahu khayr, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Anigana Ilaahay ha i caafiyo. Cudurka Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inantaa iigu sahlo oo meel kastana layga soo duceeyo.
Waayo, markaa imika xaaladaada waxay dareemaysaa xanuun sida intee leeg baad dareemaysaa?
Xaaladaydu iska wanaagsan tahay, xanuunna igama maqna. Fiixun baa igu taallaa, meel walba way iga soo cadaadinaysaa, kaadiga ma imanayso, xagga dambe saxaradii kore way cadaadinaysaa. Fiixdaas aadka u koraysa iyo nabar furan leeyahay igu yaala. Markana waxaan ugu celinay ummadda muslimiinta khayrka jecel inuu qof walba wax iigu tari karo igu taro, waa ay caawimadaan u baahan.
Farax Cabdi Cumar waxay ahayd ardayadeedii, waxay ahayd ardayda aad iyo aad u qaaliya. Lambarka labaad bay ardayda u gashay. Reerkooda ayaa indhaha ku kala qaaday. Xanuun baa la soo darsay. Dee xanuunkana Ilaahay baa yacni qaadi kara, laakiin waxay u baahan tahay caawimo iyo gacan qabasho. Waddanka waxba lagaga qaban karo waayo laba qalin baa loogu sameeyey, labadii qalin midna laguma guulaysanin. Waxaanu dadka islaamka ah, walaalaha islaamka ah, la baryaynaa, annaguna aanu yacni ku garab taagannahay, laakiin aanaan wada qaban karin oo wada dabooli karin inanta baahideeda, maadaama kharashka caafimaadku qaali yahay, meel in loo qaadana loo baahan yahay. Waxaanu ka dalbanaynaa dadka islaamka ah in la caawiyo oo Farax, maadaama ilmo yaroo ubaxa oo imanka soo baxday oo lagu tabcay oo reerkooda uu ku diilaleeyahay, waxaanu jecel lahay in la caawiyo wixii laga caawin karo. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin maadaama waddanka waxba lagaga qaban karo oo laba qalin loo sameeyey, wixii loo qaban karaa caawimaha in loo geysto biidnillaahi kariim. Si naxariisla ayaan u dalbanaynaa in lasoo caawiyo, cid walba soo gacan qabato Farax.